Barakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday course-keeni ITF Plus, laguna baranayey barbilowga ahaana cilmiga IT-ga. Waxaan dhameynay oo Alla si wanaagsan inoogu dhameeyey chapterkii labaad, oo chapterkii koowaad wuxuu ahaa identifying the computer. Kii labaadna wuxuu ahaa ka hadlayo oo kanaan dhameyna ah motherboardka iyo processorka iyo wuxuu ka hadlay waxa la artificial intelligence-ga. Inkastoo waqti badan uu qaato oo aada u dheeraa, haddana Ilaahay ayaa mahad kale si nabadgeliya noogu dhameeyey, aan kala go-na lahayn. Saddex chapter baa inoo hadhay. Markaan ITF insha Allah dhameyna A pluskan ku higsin doonaa. Inuu saa insha Allah noogu socdaan rajeynaya, haddaan wax kale inagu soo bixin. Maanta haddaba waxaan u ballansanahay inaan questions anaga dhahna. Chapter walba muxuu leeyahay? Ugu yaraan 20 su-aalood ayaan insha Allah chapter walba aanu gadaasha qori doonaa insha Allah, hadduu Alla inoo idmo, inkastoo ay soo bixi karayaan qaar ka badan 20, waa inta ugu yar. Haddaanu imano su-aasheena koowaad, sidaan isla ogsoonahay su-aalaha, maadaama casharaantii aad soo qaatay waa adiga iyo fahankii casharka intaad ka fahantay waxaad soo akrin jirtay. Si aanad intaanad su-aalahaanad dhibaato ku noqon, waxaa yar laazima inaad casharaanti ku noqoto oo soo akridid, fahankaagana aad kaashatid. Waxyaala aad garan weyday fahankaaga ka baxana, insha Allah waad nagu socon doonta haddii lana garatiyo, waanu insha Allah ka wada jawaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa computer componentiga kaasoo ka kooban amay ku dhegsayn dhammaan qalabyada computerka ugu baahan yahay. Waxaad sheegtaa xubin ka mid a xubnaha computerkaaga oo dhammaan qalabyada computerkaaga u baahan yahay uu qalab kala kula xidhiidhayo uu ku jiro. Ma motherboardka, ma adapter cardka, ma hard drive-ka, ma expansion slotska? Adaa su-aasha kaaga tegay. Su-aashan waxaa lagu yidhi: waxaad sheegtaa expansion slotska. Waxaa ka mid ahaa expansion slots inaad xasuustaan tawasacaat maftuuxa. Waxaa ka mid ahaa PCI ga ka mid ahaa. Maxaa ka mid ahaa? Aan qalinka la soo baxno. Waxaa ka mid ahaa PCI ga, soo maaha? Noocii la odhan jiray PCI. Waxaa ka mid ahaa noocaa la odhan jiray PCI extension slot, soo ma? Hadda waxaad sheegtaa afartan soo socda keeba xawaarihii PCI extension slots. Aniga ogsanino extension slot walba afar bay ahaayeen, mid walba xawaaru lahaa. Haddaba afartan xawaarinteeda eegtid, keebaa PCI extension slotska xawaarihiisa? Ama 233, 899, 220, 224. PCI extension slotska ku noqo, xawaarihiisii soo bar. RJ 11 waa god kamida godadka uu leeyahay motherboardkaaga. Maxaa ka gala? Ma modemkaa ka gala, ma video cardkaa ka gala, ma sound cardkaa ka gala, ma NIC card ka gala? Su-aasha laga inaanay casharkeena ku dhigan RJ 45 iyo RJ 11 isku qadi. RJ 45 ka, RJ 45 waa godka u saxaya. RJ 45 kan ka hadlaya. RJ 45 muxuu waa godka u saxaya computerkaagu inuu kaa xidhiidho shabakad maxaliya ama local area network waxaa la yidhaahdo. Laakiin RJ 11 ku waa godka u saamaxay computerkaagu inuu ku xidhmo modem, inuu kala xidhiidho. Modemka muxuu yahay? Waanu gaari doonaa oo networka lagu bartaa. Haddaad sawirkiisa rabtina, insha Allah Googlaa kasoo baar modem siduu egyahay. Su-aasha afraad: CPU-ga keeba ugu dambeeya afartan nooc? Afartan nooc keeba ugu dambeeyey CPU form? Ilaan afar nooc buu CPU gu samaysnaa. Ma kan baa ugu dambeeyey DIP-ka, mise LGA ga, mise SEC, mise BGA ga? Noocii ugu dambeeyey nooceba? Su-aasha shanaad: afartan soo socda keebaa kamid a CPU da ay soo saartay shirkadda Intel? Ma Corekaa kamid a, ma Pentiumkaa kamid, ma Turiumkaa kamid a, ma Atomkaa kamid a? Su-aasha lixaad: computerkaaga ama machine computerkaaga luqadu fahma ama decimal systemka, ama alpha systemka, ama hexadecimal systemka, mise binary systemka? Luqadu ama nidaam xisaabeedku fahmo computerkaaga. Su-aasha lixaad: expert systemska where use, kee lagu adeegsadaa? Expert system, nidaamka la yidhahda expertiga, kee lagu adeegsadaa? Ma artificial intelligence-ga adeegsadaa, ma CPU ga adeegsadaa, ma RAM-ka adeegsada, ma cooling? Expert system sida iskula fanax weeyaan nidaamada advancedka ah. Ma artificial intelligence-ga adeegsadaa? Su-aashana kaaga jawaabayo, waa artificial intelligence-ga ayaa adeegsada expert systems. Haddii lagu weydiyo lagu artificial intelligence-ga muxuu adeegsadaa, waxaa leedahay wuxuu adeegsadaa sistemo horumarsan. Su-aashaana kaaga jawaab, iska dhaf, laakiin faham guud ka qaad. Shirkadda AMD CPU soo saartay, soo ma? Shirkadda AMD afartan socda keebaa kamid ah CPU da shirkadda soo saartay AMD? Su-aasha ugu dambeysa waxaa lagu which in the following, afartan soo socda keebaa Motherboard ah iskuri wanaagsan for non expert for IT essential person? Waxaa laga wadaa afartan motherboard waa kii la qaybin jiray, soo ma? Afartan soo socda kaba wanaagsan qofka iska userka computerka iska barbilowga? Maxaa wanaagsan? Qiimihiisu ay motherboard qiimihiisu aada u sareeyo, ma mid qiimihiisu aada u hooseeyo, ma mid motherboardku dhamaystiran yahay aanu godna god aanu ka maqnay, mise mid isaga laga rabo inuu godadkii bubuuxiyo? Afartaa kee ayuu baahan yahay? Su-aashan ada kaaga tegay. Su-aasha 10aad, shirkadda la idhaha Intel CPU soo saarta, afartan keebaa CPU-yadii ay shirkadda? Haddaba fiirso, shirkadda Intel waxay soo saartay CPU. Haddaba shirkadda la idhaha Intel CPU soo saartay, keebaa smartphone-ka ay ugu tala gashay? Ma Pentiumka ugu tala gashay, ma Coreka ugu tala gashay, ma Xeonka, ma Atom? Siaan video ku dheeraa, 10kaasaan ku daynaya. Videoga soo socda insha Allah 10 kale su-aalaada ka dhigi doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.